Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta kusoo dhawaada channelka ama Socdaal Canada. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaabihii ugu dambeeyay Group 5 ee waddanka Canada. Gaar ahaan waxaan ku eegeynaa sida aan wararka ku heleyno dad badan oo helaya diidmo ama wax loo yaqaano reject kadib markii ay galeen wareysiga ama interviewga ee Group 5-ka, gaar ahaan wadamada Kenya iyo Uganda. Sida aan la socno, Group 5-ka waa uu xirnaa 2025-ta iyo sanadkan waa uu xiran yahay, balse dadkii hore u codsaday horaan intaan la xirin ka hor bishii November 2024-ta ka hor, dadkii applicationada dirsaday waxa ay haddeertaan ay helayaan in loogu waco wareysiga ama interviewga, gaar ahaan wadamada Kenya iyo Uganda. Balse waxaa aada u soo batay in dad badan ay ku dhacaan interviewga ama la siiyo reject. Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa waa sababaha keeni kara qofka in reject uu helo iyo waxa qofka la gudboon haddii reject uu helo inuu sameeyo. Arrimo dhowr ayaa keeni kara qofka in reject la siiyo marka interviewga uu maro. Siyaabahaasna waxay isugu jiraan dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqon karaa in documentiyada markaas qofkii uu diray hore uu diray markuu meesha interviewga uu tegayay in uusan wada qaadan oo wixii original loo baahnaa waxyaaba qaar uu ka tago, ha noqoto qofka ID markaas sax uusa haysan ama ID-ga inuu ka dhacay, ama in warqadaha uu markaas la tegayo iyo kuwa hore uu diray aana iswaafaqsanin oo uu wax uu ka bedelay intii processka uu socday. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in qofka markaas interview ka qaadaya ay ka socda hay'adda u qaabilsan arrimaha socdaalka Canada inuusan ku qancin jawaabaha qofka markaas uu bixinayo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu iska afgaaban yahay, su-aalo u baahnaa in faahfaahin dheeraad laga bixiyo uu ka gaabsaday. Taasna waxay keeni kartaa qofka ka qaada interviewga inuu ku qancin qofkan jawaabta uu bixinayo, hadhowna ay u go'aansado in qofkan uu qalmin in dibadejin loogu sameeyo waddanka Canada. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofka in uu qaldo su-aalaha la weydiiyey, gaar ahaan wixii la xiriira taariikhyada qofka, taariikhda uu waddanka soo galay oo markaas nabadgelyo doonka uu ku yahay. Tusaale ahaan xilliga qofka Kenya uu imaaday oo laga yaabay in wixii hore u qornaa iyo wax markaa maanta interview uu ka sheegay ay iswaafaq waayeen. Waxaa kaloo laga yaabaa in la weydiiyey qofka in magangelyo doon uu raadsaday waddanka gudihiisa, oo waxaa laga yaabaa in la dhahay haddii aad kasoo carartay gobol hebel, ma u raadsatay nabadgelyo gobol hebel? Taasna waxay keeni kartaa qofka haddii jawaab uu ku qanco qofka markaas interview ka qaaday uusan siin, in ay keeni kartay in aana dibadejin loo lagu siin waddanka Canada, oo markaas interviewgiisa uu la dhaho waa ku dhacday. Haddaan isla fiirino warqadan oo kamid ah warqadaha inta badan la siiyo dadka markii ay helaan reject kadib markii interview ay galaan. Warqadan sida ku xusan, si qofku uu helo nabadgelyo ama dibadejin waddanka Canada, waa in uu yahay qof markaasi kasoo cararay dhibaato mid amni ah, taasoo la xiriirta qabiilka kasoo jeedo, diintiisa, in waddankiisa waddan kale uu kusoo duulay, ama qofkaas inuu yahay qof ka mid ah xubin bulsho ama xubin dhanka siyaasadda ah oo weerar lagu hayo. Marka muhiimadda waxaa waa qofka waa in qof cabsi haysa uu yahay oo ka cararayo arrimahan soo xusnay mid ka mid ah. Qasab maa kulli inuu wada cararayo. Qofka wuxuu la carari karaa, wuxuu leeyahay diinteedaan la soo cararay oo si diin ahaanaan lii beegsanayaa. Wuxuu dhihi karaa qofka waxaan kasoo cararay qabiil ahaanaan lii beegsanayaa ama siyaasad ahaanaan lii beegsanayaa. Waana inuu la imaado cadeymo caddeynaya, ha ahaato warqada hadduu haysto. Hadduusan warqada haysanin, waa qofka in uu si markii la wareysanayo kaleeto warbixin ku filan uu sii karaa qofka markaas ka qaadaya wareysiga. Warqadan waxay leedahay qofka waa in markaasi uu yahay qof ka tirsan ama la diiwaan geliyey si qaxootinimada loo aqoonsaday waddanka markaas uu soo cararay. Waddankaas uu soo cararayna waa in uu yahay waddan loo aqoonsan yahay inuu Qaxootinimo uu diiwaan geli karo dadka markaas nabadgelyo soo raadsado. Marka Kenya iyo Uganda waa ay noqon karaan, maadaama ay ka tirsan yihiin wadamada inta badan Soomaalida usoo cararaan oo cadeymo ku filan oo qaxootinimo ay siiyaan dadka markaas nabadgelyada soo raadsaday. Sidoo kale waxa ay faahfaahinayaan waxyaabaha qofka uu ka carari karo. Waxay leeyihiin qofka waa inuu joogaa wadanka uu markaas uu joogo, waa inuu banaanka ka ahaadaa wadankii uu markaasi asiga uu degnaa eena kaliftay in markaasi ay uu kasoo cararay dagaalo sokeeye ama in xadgudub weyn dhanka xuquuqda bini'aadanka qofka markaasi uu ka haysto wadankii uu markaasi uu muwaadinka ku ahaa. Ofisagan waxa uu leeyahay, kadib markii aan fiiriyey dhammaan waxyaabihii la xiriiray codsigaagii ay ku aadanaa in lagu siiyo dib u dejin waddanka Canada, wuxuu leeyahay kumaana qancin cadeymaha aad la timid oo ah in aad tahay qof markaasi qaxooti ah ama qof markaasi nabadgelyo doon ah. Qodobkan muhiimadiisa waxaa waaye ma ahan qofka in ID-gii uu wato keliya uu caddeynayo inuu qaxooti yahay. Waa inaa caddeysaa in qof markaasi dhibaato kasoo cararay inaad tahay. Waa sax, waxaa laga yaabaa inaa haysto proof sheet ama alien card oo caddeynaya inaan qaxootinimo ahaan uga diiwaan gashan tahay waddanka Kenya ama Uganda ama wadamada kaleba, laakiin ma ahan caddeyn ku filan qof markaasi wareysi kaa qaadayo oo ku qanci karo. Waa inaad caddeysaa in qof markaasi la eryanaya aad tahay ama in qof markaasi dhibaato haysato aad tahay, waddanka kasoo carartay, dib ugu laaban karin, sababaha uga soo carartana weli ay taagan tahay. Taasaa muhiimadda ah. Muhiimadda maahan keliya warqadaan haystaa ama caddeynaan haystaa kuma filno oo markii interview la qaado wareysiga muhiimaddiisa waxay tahay in qof markaasi asiga afkiisa laga helo in waxyaabihii uu kasoo cararay ay weli taagan tahay, qof markaas dhib haystana oo dhanka amnigaana uu yahay. Marka waa muhiim qofka in markuu interview galayo uu si fiican u faahfaahiyo. Barnaamijkan soo socda ayaan waxaan kaga hadlaynaa maxaa la gudboon qofka haddii markaas uu helo refusal letter ama reject. Haddaan hordhac ka siiyo, reject qofka hadduu helo ma ahan in markaasi applicationkiisa ama codsashadiisa ee dib u dejinta waddanka Canada ay kaga dhamaatay meesha. Weli fursado badan ayaa kuu furan. La soco barnaamijkana soo socdo. Waxaan faahfaahinaynaa qofka tallaabooyinka uu qaadi karo si applicationkiisa dib loogu cusboonaysiiyo.